Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan ay kheerta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka oo aad nooga baratay inaa xiliyadan kale hawada inkaga soo baahino. Warka Codka Dalka, dhegaystayaal, qodobada aad maanta ku maqli doontiin waxaa ka mid ah: Wasaaradda Ganacsiga oo bogaadisay tallaabada uu Golaha Shacabka ku ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee Afrika. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdilaahi Axmed Abukaate, ayaa bogaadiyey tallaabada uu Golaha Shacabka ku ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Wasiirka oo ka hadlayay kulanka Golaha Shacabka uu ku ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay door muuqda ka qaadato iskaashiga dhaqaalaha wadamada Afrika. Wasiir Maxamuud Abukaati ayaa sheegay in heshiiskani uu si weyn uga faa'iideysan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed, korna u qaadi doono fursadaha shaqo, maalgashi iyo sidoo kale kobaca wax soo saarka gudaha. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay fursad Soomaaliya ay ku xoojin karto xiriirka ay la leedahay suuqa Afrika, taasi oo muhiimad u leh horumarinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii, Wasiir Abukaate waxaa uga mahad celiyey dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan Golaha Shacabka, siday uga go'an tahay hirgelinta siyaasadda iyo kor u qaadka dhaqaalaha dalka iyo midnimada qaaradda Afrika. Waxaana uu tilmaamay in in badan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatooyin ay ku qabeen qaaradda Afrika ay soo idlaanayso kadib markii sharcigan uu dhaqan galay. Wafdi ka socda baarlamaanka dalka oo Janeefa uga qaybgelaya shirka baarlamaanada adduunka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qayb galay furitaanka kalfadhiga 151aad ee shirweynaha baarlamaanka adduunka IPU. Shirka sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale taageeridda howlaha bini'aadanimada xilliyada dhibaatooyinka ay ka jiraan caalamka. Inta uu shirku socdo ayaa ka qaybgalayaasha ka doodi doonaan arrimaha horyaalla, sidoo kalena ay isweydaarsan doonaan aragtiyo iyo sidoo kale talooyin ku saabsan sida wax looga qaban karo xaaladaha jira. Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shirka ka jeedin doona khudbad oo kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, guulaha dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka argixisada iyo sidoo kale amniga, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan halkudhigga shirka ee sanadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golayaasheeda kala duwan, ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka qaybgelayay shirarka waaweyn ee caalamka ka dhacaya, kuwaasoo horay Soomaaliya masiirkeeda go'aan looga gaari jiray, balse hadda ay si toosa miisaska u fadhido. Soomaaliya iyo FAO oo ka wada hadlaya sidii la isaga kaashan lahaa mashaariicda mustaqbalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo sidoo kale Horumarka Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, ayaa la kulmaya wakiilka FAO ee Soomaaliya, Mudane Itineya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidii barnaamijyada iyo mashaariicda mustaqbalka ee FAO loo waafajin lahaa qorshaha isbeddelka qaranka. Sidoo kale, labada dhinac ayaa waxa ay si gaara uga wada hadleen barnaamijka adkaysiga wadajirka, Joint Resilience Program JRP, ee qorshaha Soomaaliya ee u diyaargarowda sugnaanta cuntada, kuwaas oo xoogga saaraya adkaysiga bulshooyinka, amniga iyo sidoo kale sugnaanta cuntada. Ugu dambeyntii, waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dib u eegis istaraatiijiyadeed oo joogto ah oo lagula soconayo horumarka. Safiirka Soomaaliya Tanzania oo laga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee dalka DRC Congo. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Tanzania, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa warqadaha aqoonsiga laga guddoomay ee danjirnimo ee dalka DRC Congo, waxaana ka guddoontay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Marwo Teresa. Danjire Ilyas iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaalnimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada nabadda gobolka, fursadaha ganacsi iyo fududeynta socdaalka, iyo sidoo kale xabsiyada dalkaas oo laga sii daayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran. Ugu dambeyntii, waxaa kulanka labada dhinac lagu dhiirigeliyey kor u qaadidda maalgashiga. Ugu dambeyntiina, waxaa kulanka labada dhinaca lagu dhiirigeliyey kor u qaadidda maalgashiga dhinacyada kala duwan leh, sida ganacsiga, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa howlaha fududeynta dalkugalka iyo sharciyada deganaanshaha.
Ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee Congo Elias ayaa waxa uu ka dalbaday si gaar ah inay wasiiraddu xoogga u saarto sidii dadka Soomaaliyeed ee doonaya ganacsiga iyo maalgashiga inay dalkaasi ku samaystaan loogu fududay lahay soo gelitaanka dalka, sidoo kalena loogu fududay lahay inay helaan deganaanshaha si awood ugu yeeshaan dhaqdhaqaaqa gudaha dalka iyo maalgashi xoogan oo dalka ay ku samaystaan. Waxauu sidoo kale sheegay in Soomaalida Congo joogtay ay yihiin kuwo doonaya inay dalkana u yimid sidii horumar xoogan uga samayn lahaayeen. Jenaraal Jimcaale oo ka hadlay heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland. Taliyaha guutada Danab ee ciidanka difaaca Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa ka hadlaya dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo heshiiska ay dhowaan dhex maray Puntland iyo Somaliland. Jenaraal Jimcaale ayaa ugu horeyn beeniyey in ciidankiisu aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda Calmiskaad, waxaana uu sheegay in qaybo badan oo ka mid a ciidamadiisu ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, waxaana uu sheegay inay dagaalka uu dhowaan soo afmeermi doono. Dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay inaysan waxba ka qusayn heshiisyada siyaasiga, hase yeeshee ay mar walba diyaar u yihiin difaaca deegaanada maamulka SC haddii ay dib u soo weeraraan xukuumadda Somaliland. Ciidankaygu waxay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Calmiskaad, waana mid cadowga Puntland lagula dagaalamayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa maanta ka baaqday safarkii uu magaalada Baydhabo uu ku tegi lahaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Laftagareen. Sababta ka dambeysay baaqashada ayaa lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amar ku bixiyey in diyaaradda lagu waday inay qaado wafdiga aysan soo qaadi karin cid aysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa Baydhabo u tegi lahaa in ay xafiisyo ka furtaan, iyagoo halkaasi ka bilaabi lahaa fulinta qorshaha doorashooyinka qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mursal ayaa sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay furitaanka xarunta xisbiga iyo si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheynayo inay dalka ka dhacdo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horay waxa ay u sheegeen in maamulka uu hogaaminayo Laftagareen ay qaadeen tallaabooyin lagu caburinayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada, oo ay sheegeen inay taasi caqabad weyn ku tahay. Go-aanka looga hor istaagay ayaa sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horay arrintan uga hadlay, isaga oo ku adkaystay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu si ula kaca u fashilinayo qorshaha madaxweynaha dalka ee ku saabsan hirgelinta nidaamka doorashada tooska ee qof iyo codda. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laftagareen ka dalbaday in siyaasiyiinta loo ogolaado inay tagaan Baydhabo. Xiisada cusub ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso isku dhacyo siyaasadeed oo gudaha maamulka Koonfur Galbeeda, maadaama mucaaradku ay wadaan abaabulo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu bedelo Laftagareen, halka dhinaca kalena ay Villa Soomaaliya cadaadis cusub saarayso si loo deji lahaa hirgelinta doorashada qof iyo codda. Madaxweyne Laftagareen ayaa tiro ka dhowr jeer hore ku guuleystay inuu is-hortaag ku sameeyo wufuud ka soo horjeeda aragtidiisa iyo maamulkiisa, kuwaasi oo tegi lahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta dhexe hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda Jubbaland ee JISA oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxaa munaasabadaasi ku weheliyey wasiirka amniga gudaha Mudane Yuusuf Xuseen Cusmaan, agaasimaha guud hay-adda JISA Mudane Maxamed Axmed Sabriye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta cusub, taasi oo si casri ah loo dhisay islamarkaana lagu fuliyey kharashka ka yimid canshuurta shacabka reer Jubbaland, taasi oo muujinaysa sida dowladda ay ugu heelan tahay u adeegista khayraadka.
Iyo in dib loogu celiyo dadka wixii laga soo qaaday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ammaanay shaqada baaxadda leh oo ay hayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan howlwadeenada hay-adda JISA, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta amniga iyo xasiloonida Jubbaland, isagoo oo xusay in JISA ay tahay mid ka mid ah hay-adaha amniga ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xusay in shaqada JISA ay ka turjumayso dadaal iyo isbeddel muuqda oo ay dadweynaha ay dareemeen, maadaama muddo dheer la dhisayey hay-adda si ay uga muuqato tir adagna ay u noqoto amniga iyo sirdoonka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey hoggaanka iyo maamulka hay-adda, gaar ahaan agaasimaha guud Maxamed Axmed Sabri, oo uu ku ammaanay hoggaanka hufan iyo sidoo kale iskuduubnida iyo daacadnimada uu kaga midho dhaliyey waajibaadka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Jubbaland. Wakhtiga hawshan ay ka socoto Kismaayo waxay ku soo aadmaysaa wakhti weli aan xal loo helin khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Faallo: Burburkii dowladdii dhexe kadib, Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado adag, laakiin waxaa jira guulo la taaban karo oo dhanka dowlad dhiska laga gaaray tan iyo bilowgii qarnigii 21aad. Guulahan ayaa ku yimid dadaallo iskaashi oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Guulaha dowlad dhiska elektarooniga ah ee garsoorka Soomaaliya. Nidaamka federaalka: Tan iyo 2004-tii waxaa la qaatay nidaam federaal ah, kaasi oo si rasmi ah loo ansixiyey 2012-kii, waxaana la dhisay dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashooyinka isdabajoog ah ayaa ka dhacay dalka, inkastoo ay weli yihiin kuwo dadban, haddana waxaa Soomaaliya ka dhacay dhowr doorasho oo madaxweynenimo iyo baarlamaan, taasi oo sahashay in awoodda si nabada lagula kala wareego. Maaliyadda dowladda: waxaa la gaaray horumar la taaban karo oo ku aadan habmaamulka dhaqaalaha iyo hufnaanta maaliyadda. Bishii Maarso 2020-kii, Soomaaliya waxay gaartay go'aan cafinta deynta, taas oo suuro gelisay helitaanka maalgelin joogta. Xiriirka gobolka: Bishii Maarso 2024-tii, Soomaaliya waxay xubin buuxda ka noqotay Bulshada Bariga Afrika, taasoo furaysa fursad ganacsi oo gobolka ayna la wadaagno. Caqabadaha taagan: Amniga: inkastoo horumar laga gaaray, Al-Shabaab ayaa weli isku haysta khatarta weyn, gaar ahaan weerarada ka dhanka ah dowladda, balse dowladda ayaa uga hortegaysa halka ay joogaan, taasi oo keentay guulo amni. Furitaanka dastuurka qabyada: waxaa jira dib u dhac ku yimid dhammaystirka dastuurka waddanka Soomaaliya. Waxaa ka jirto tiro maamul goboleedyo ah oo ay ka mid yihiin maamulka Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa guul kale ah in xukuumadda hadda jirta ay qorsheynayso in dalka ay ka dhacdo doorasho toosa, taasoo awoodda ugu sarreysay ay saarayso, loona baahan yahay dadku inay codkooda iyo awooddooda tijaabiyaan. La dagaalanka Al-Shabaab: dowladdu waxay sii wadaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo isku dayeysa inay xakamayso meelaha ay ku xoogan yihiin, lana saaro cunaqabatayn dhaqaale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wacad ku maray inuu cirib tiri doono Xamaas. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay heshay lahaystayaal dheeraada oo ku sugnaa Gaza, taasoo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ee hore loo gaaray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Laanqayrta Cas ay ku wareejisay naxashyada meydadka lala-yahay ciidamada militariga Israel ee Shin Bet, oo ah adeega amniga gudaha ee marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu Xamaas cirib tiri doono haddii ay jebiyaan heshiiska marinka Gaza. Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay heshiiska ay la galeen Xamaas haddii ay fulin waayaan ay baabi'in doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda xilliga kan inuu doonayo inuu Xamaas si daandaansi ah uu mar kale ugu soo celiyo colaadda, halka Xamaas iyo Israa'il ay wadaan heshiiska ay gaareen dhaqangelintiisa.